Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga Martinez, ayaa ka hadlay warar soo baxaya oo sheegaya in Midowga Yurub ay Somaliland ka qadisay lacag 20 milyan ka badan oo loogu deeqay Soomaaliya. Ambasador Nicholas ayaa fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Somaliland ay ka warqabto meelaha la mariyo gargaarka Midowga Yurub siiso Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga Martinez, ayaa fariintiisa u dhigneed sida tan: "Waan ku faraxsanahay inaan ka hor imaado macluumaadkan. Maamulka ayaa horeyba u ogaa khadadka EU-da ee gargaarka tegaya Somaliland, oo ay ka mid yihiin wacyigelinta, ololaha wacyigelinta, qalabka hoostaga WHO iyo suurtagalnimada taageerada miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa jiray mashaariic horumarineed oo ay beesha caalamku siisay Soomaaliya, halka hakad la geliyey gargaarkii la siin jiray Somaliland kadib markii maamulka Korneel Muuse Biixi uu hanan kari waayey wada shaqayntii ee beesha caalamku la lahayd Somaliland. Mashaariicda horumarineed ee la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigay hal abuur ganacsi, islamar ahaantaana lagu soo xulin hab beelaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana maalgelinaysa hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka, USA, oo ku bixinaysa 1.6 milyan, waxaana ka qayb qaadanaya shirkadaha ganacsiga dalka. Waxaa kale oo ka mid ah qorshe ballaaran oo lagu hormarinayo barakacyaasha gobolka Banaadir. Midowga Yurub oo si weyn dhaqaale u gelinaya qorshaha deyn cafinta iyo maalgelinta uu ku sameynayo dib u habeynta amniga. Sidoo kale waxaa jira mashaariic dhinaca maalgelinta biyaha ah oo ay dowladda Soomaaliya heshay, iyadoo oo ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu caddeeyey in 24% dadka Soomaaliyeed ay heli karaan biyaha ee ay u baahan yihiin, sababo la xiriira in aysan jirin awood iyo hanaan biyaha lagu soo saaro oo fududeyn karaa in bulshada ay hesho biyaha ay u baahan tahay, balse hadda laga faa'iidaysan doono mashaariic biyaha ee beesha caalamka u maalgelinayso. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda maalgelin ballaaran oo dhinaca wadooyinka iyo waxbarashada ah ka wadaa Soomaaliya, halka ay dhaqaalo badan ku bixinayso ciidan tiro iyo tayaba leh oo ay dowladda Soomaaliya yeelato, waxaana sannad kasta lagu soo tababaraa waddankaasi saraakiil Soomaaliyeed oo qayb ka ah horumarinta ciidanka. Dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Qatar ayaa iyaguna dalalka Soomaaliya la garab taagan kaalmo. Ugu dambayntii, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa isweydiinaya maxaa keenay in Somaliland intii uu Korneel Muuse Biixi dalka qabsaday ka dhigay Somaliland inay goodoon ka noqoto caalamka intiisa kale, marka loo ego dowladdii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo iyadu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ka heli jirtay beesha caalamka, aadna loo qadarin jiray. Daawadayaal, barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaan sababta keentay Korneel Muuse Biixi intii uu dalka hayey maxaa go'doon ka dhigay Somaliland. Jawaabtuna waa barnaamijyada kale ee soo socda.
Ilaahay Muuse Biixi gaajada ka dulqaad. Ilaahay Muuse Biixi gaajada ka dulqaad. Ilaahay Muuse Biixi gaajada ka dulqaad.
Doonayaane inaynu dowladahaano, maba doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jire, kuwii ardadeenna ka oohin jiray.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga Martinez, ayaa ka hadlay warar soo baxaya oo sheegaya in Midowga Yurub ay Somaliland ka qadisay lacag 20 milyan ka badan oo loogu deeqay Soomaaliya.
Ambasador Nicholas ayaa fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Somaliland ay ka warqabto meelaha la mariyo gargaarka Midowga Yurub siiso Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga Martinez, ayaa fariintiisa u dhigneed sida tan: "Waan ku faraxsanahay inaan ka hor imaado macluumaadkan. Maamulka ayaa horeyba u ogaa khadadka EU-da ee gargaarka tegaya Somaliland, oo ay ka mid yihiin wacyigelinta, ololaha wacyigelinta, qalabka hoostaga WHO iyo suurtagalnimada taageerada miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa jiray mashaariic horumarineed oo ay beesha caalamku siisay Soomaaliya, halka hakad la geliyey gargaarkii la siin jiray Somaliland kadib markii maamulka Korneel Muuse Biixi uu hanan kari waayey wada shaqayntii ee beesha caalamku la lahayd Somaliland." Mashaariicda horumarineed ee la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigay hal abuur ganacsi, islamar ahaantaana lagu soo xulin hab beelaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana maalgelinaysa hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka, USAID, oo ku bixinaysa 1.6 milyan, waxaana ka qayb qaadanaya shirkadaha ganacsiga dalka. Waxaa kale oo ka mid ah qorshe ballaaran oo lagu hormarinayo barakacyaasha gobolka Banaadir. Midowga Yurub oo si weyn dhaqaale u gelinaya qorshaha deyn cafinta iyo maalgelinta uu ku sameynayo dib u habeynta amniga. Sidoo kale waxaa jira mashaariic dhinaca maalgelinta biyaha ah oo ay dowladda Soomaaliya heshay, iyadoo oo ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu caddeeyey in 24% dadka Soomaaliyeed ay heli karaan biyaha ee ay u baahan yihiin, sababo la xiriira in aysan jirin awood iyo hanaan biyaha lagu soo saaro oo fududeyn karaa in bulshada ay hesho biyaha ay u baahan tahay, balse hadda laga faa'iidaysan doono mashaariic biyaha ee beesha caalamka u maalgelinayso. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda maalgelin ballaaran oo dhinaca wadooyinka iyo waxbarashada ah ka wadaa Soomaaliya, halka ay dhaqaalo badan ku bixinayso ciidan tiro iyo tayaba leh oo ay dowladda Soomaaliya yeelato, waxaana sannad kasta lagu soo tababaraa waddankaasi saraakiil Soomaaliyeed oo qayb ka ah horumarinta ciidanka. Dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo Qatar ayaa iyaguna dalalka Soomaaliya la garab taagan kaalmo. Ugu dambayntii, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa isweydiinaya maxaa keenay in Somaliland intii uu Korneel Muuse Biixi dalka qabsaday ka dhigay Somaliland inay goodoon ka noqoto caalamka intiisa kale, marka loo eego dowladdii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo iyadu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ka heli jirtay beesha caalamka, aadna loo qadarin jiray. Daawadayaal, barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaan sababta keentay Korneel Muuse Biixi intii uu dalka hayey maxaa go'doon ka dhigay Somaliland. Jawaabtuna waa barnaamijyada kale ee soo socda.
Ilaahay Muuse Biixi gaajada ka qaad. Ilaahay Muuse Biixi gaajada ka dulqaad.
Doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jire, kuwii ardadeenna ka oohin jiray.